Loo ay celiyeen awal 1988 kii markaynu isdilaynay lo un baan naga soo kaxaysanay. Maanta inaan qaar soo kaxaysan ree Allah sacaanood waxbaa bayna bareenba oo wallaahi ah inaan koo xeraysanno. Midda kale dee annagu reer Laascaanood beere ma lehe, annagu beeraanu leenahay. Baha la yidhaaho nugi iyo harqood.
Marka hadday kuwaasina soo galaan sida ay ku noqdaan waa adkaanaysaa baad leedahay.
No, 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 annagu beeraanu leenahay adeer, nugi iyo harqood iyo kootar iyo irfi waxa la yidhaha baan haysanaa oo lagu xidho ragga garbaha loo suro. Annagu beeraanu ku qadanna haddaanu gacanta ku dhigno, waa xaqiiq weeye. Marka ilmaha adeerayaalow, in nugi iyo harqood la idinku xidho itaal uma haysaane, degaanadiinna oggolaada, meeshiina jooga, dadku haysgarab degaan, dabka aynu kala qaadanno, edebdaradan iyo quuqaaqdan iyo shimbirwaaqlaydanna joojiya. Muuse laftiisaa orodkii xusay wadarkiiseen. Muuse qufla ordaya arkay oo la soo qaban kari waayey.
Aad iyo aad waa fayfle ninku waa dheeri waa dheereeyaa soo ma?
Isaga laftiisa isaga laftiisa u sii aalamiiteynaya haddii laysa soo galo, haddii laysa soo galo inuu ordo.
Ya. Waa gartay.
Waa aalamito.
Waa fayfle ninkaas waa dheereeyaa orodka.
Inadeero faalkii iyo wixii berigii horena de meel xun buu ka galay oo meeshiina u socon weyday, wadaaddiina diiday.
Ya. Aad iyo aad.
Khayr Allahina siiyey adeerow, meeshiina iska jooga. Haddii kale dee adna ku qanciya oo
Waxaan haddaba soora gabi.
Aad iyo aad waan ku siinaya, waxaan ku weydiinayaa niyow nimanka faalkaa u galay adna inay qoorta gooyaan, niyow faalka waa jimba horta waa shaydaanba faalkun waxa waa xoolo, waa xoolo shaydaan.
inadeerow Waa camal shaydaan.
Waa camal shaydaan. Marka ma wuxuu yidhi waxa weeye waa inaad islaanta aad gowracdaan.
Inadeerow berigii hore nin baa u ahaan jiray mataqaanaay nin Suudaniya nin Suudaniya buu ahaan jiray.
Suudaaniya nin Suudaaniya.
Hadda laakiinse nin canfaray soo kaxeeyeen, nin canfara ayay keeneen oo ree oo
Canfarku weli waa marka islaamaha waaweyn buu doonaya inuu rawaxiyo miyaa?
Nin Cafar Caliya bay keeneen. Ninkii Cafar Calidiina markuu bahalkii rogay wuxuu yidhi wadaad adna la yidhaha meesha ma joogtaa? Ha, way joogtaa baa la yidhi.
Oo kale marka wana falkaas fal waalan buu ahaa adna qabtay adna laftigeeda shaydaamada walaa.
Marka adna waa in la lugaysiiye buu yidhi oo la geeyo Gooja Cadde, waayo gaadhi haddaydun saartaan nalkaa la arkaya oo nimankii qalasidiiba meesha jooga. Waa in la lugaysiiyo, lug lagu geeyo Gooja Cadde, halkaa waa in lagu gowraco. Adna waa loo tegay, waxa lagu yidhi maanta durriyadda badbaadi baa lagu yidhi, durriyadda iyo qarankii aad jeclayd.
Oo waaba u sheegeen oo caadi baa loogu tegey miyaa?
Madaxaaga Caadi waa loogu tegay niyo. Waxaa la yidhi adnaay inaad eray maanta adigu baa lagu badbaadiya, ina kuuma harin, intii la cuni karay waad soo cuntay, intii la daaqi karay waad soo daaqday. Maanta adiga haddii madaxa lagaa gooyo lagugu aaso halkaa Gooja Cadde, Isaaq isagaa ka talinaya waqooyi ilaa iyo Garowe iyagaa ka talinaya.
Se u qaadanaysaa adna waxa weeye maxba ka waa aqoon-yahani may diiday qofba naftiisa jaraa.
Ninkaanu jawaabo, ninkaanu jawaabo, ugaasow, ninkaanu jawaabo, jawaab wanaagsan oo waafiyan siinaya nuclear hiidkii bay gaadha caawa.
Waxaan ku weydiinayaa oo kaale ma qof baa la idhaha waa ku dilaynaa waa ku dabxaynaa ee waxa weye raalli noqo Isaaqa iyo deegaankii Somaliland ba badbaadi dama yeelaysaa iyadu ma nacas baa dee ma haylayn.
Ah.
In adeerow gabadha way ii kaadi inaad waad ii jawaab inaad waad ii jawaabaysaan, ii kaadi adiga Khaalid waad jawaabaysaa.
Inaadeer haw jawaab, inaadeer jawaab ii daa inaadeer. Samaroon Samaroon u jawaabaye.
Next adaa ku siinaya.
Yarsug yarsug aaro, waad ii jawaabay adiga Khaalid. Ma adna nin waxa la wallaahi waa la ergaa loogu tegey.
Dee waxaan ka baqayaaba adna inay dhoofto dee Ingiriiska ku noqoto malaha dee.
Ergaa loo diray ina Waracadde iyo ninkii la odhan jiray muxuu ahaa nin oday wanaagsan oo arabaa jiro oo madaxa caddaa, magaciisa muxuu ahaa?
Cabdillahi Darawal.
Cabdibadirwal maaha, nin kale oo xildhibaan ka mid.
Horta dee hablaha soo dhaafo dumarka iyo sheekadaas waxa weeye sheekadaaroodkii abwaanka iska
Magacaaga waa ku siina walaal
War islaanta waa dadaya, annagu waa inaad gowracdaan raalli
dileen.
Maya waxaan ka hadlaynaa wallaahi oo bilaahi tallaahi Soomaalidu waxay isku baabi'isay mataqaanaa waxa kan Suudaanta iyo iminka Senegal bay u doonaanba.
kama niine sidaad dilaysaan waa no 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 Waryaa dhegeyso.
Madaxa la isgooyaa baalka waa wax jira waxa kanuu ka hadlaya markaa dhib ma lehe.
Waa wax jira weyn ma dee ma madaxweynayaasha Afrika oo dhan waa haysta, xataa kuwa Maraykanka haysta taas.
Faalku meeshuu qabtay baa khatara dee yacni gabadh islaan waxa weeye adna waa muwaadinaad oo Somaliland waxa weye lagama maro.
Ha inaad hero hay adna wax badan bay soo joogtay inay durriyadda badbaadiso soo ma ahayn.
Aad iyo aad.
Anigu waan la qabaa Isaaq nimanka walaaleyna.
Dee laakiin waa qalad inay iyada qalaan oo xataa inay ka xishoodaan bay hayde.
War nimanka walaaleyna anigu waan la qabaa adna inay ku badbaadiyaan magaca iyo durriyadda iyo qaranka iyo wixii.
Dee way soo yidhaahdeen haddaba baaka kala dhabee dee. Waxay nacnad.
Ku soco ku soco inaad ku soco ku soco.
Waay waay waranaa gelay warnaa si cilmiyeysan u gelay madidiis libaax arkow.
Ha Hay gal, hay gal libax hay.
Haa hadda inaad haa horta niyo aad baan ii salaamay. Ninkan nuclear meelo badan buu taataabtay. Waxa wanaagsan horta qof walba wuxuu xaq u leeyahay, waxna waa looga leeyahay. Moogta qofku inuu galowsado weeya waxa uu doonayo. War nimankan waxa weeye nimankan Awdal State bay kiciyaan dadkooda iyo dalkooda iyo nidaamkooda iyo qorshayaashooda way haystaan. Anigu reer Awdal ma haysano, loo jawaabi maayo. Jawaabtuna waxa weeyaan qof walba wuxuu xaq u leeyahay Horta waa inuu garowsadaa. Muhiimaddu waxa weeyaan xal bay wax walba adduunyada problem baa yimaada, xal buu u baahan yahay. Wax bilaa xalla looma baahna. Xalku halkuu ku jiraa weeyaan. Xalka ugu muhiimsan waxa weeyaan war reer Awdal wax allaale iyo waxay doonayaan ilaa ay helaan xalku xal lama helayo. Xalka waa in la gaadhaa.
Khaalid, waxaan ku weydiinaya xalka marka ayaa ka warsanayna annagu xalka inaan annagu raadino oo waxaan u jacayl badannahay annagu aan samayno soo maha, yaa la weydiinaya xalka?
Waxaa la weydiinayaa horta laba mid baa jirta, ogaaskow. Muhiimadda waxaa la yidhaha xalku qofka uu ka yimaado, waayo qofka isaga qudhiisu xalku ka yimaada, laakiin siduu uga yimaada imika majority iyo minority baa tiin. Marka run laga hadlayo, intan yara 40 qof ee halkan Somaliland jooga ama matalaya waa minority, waa afar qof, inamama matalaanba. Dad la soo doortay maaha, waa dad la keensaday. Sababtoo ah dadka waxaa la yidhaahdaa dadka leh reer Awdal horta nimankan may soo xusheen oo meesha ma keeneen oo ma iska soo horreysiiyeen, ma ku qanacsan yihiin mise way ku qasban yihiin? Waa muhiimaddu intaa. Kuma qanacsanaa soomay kaxe dooran wasiirkooda waa lasoo dooraa, waa kala doonayay ma garatay ay ugu jacaylka badan yihiin bay soo kaxaystaan Somaliland, laakiin dantooda iyo waayahooda iyo nidaamkooda iyo raacsanaantooda lagama soo xulo. Allah ilaahay mid mid baa ka yimaada baarlamaanka weeyaan, baarlamaankana shicibkaa soo dooran jiray. Muhiimadda horta inaan saa u faahno weeyaan. Marka xalku waxa weeyaan reer Awdal maxay doonayaan horta waa inaan ogaanaa. Waxaan ay doonayaan goormay gaadhayaan, sidee ku gaadhayaan? Eg, anaga qudhayada imika siyaasadayda waa xumaatay, nidaamkayga waa xumaaday. Ninkii shalay dagaalkeena geliyey Awdal
Sool.
Khaatumo jaray.
Aad iyo aad.
Sool jaray, Sool shalay dee gobol bay ahayd, laakiin maanta waa dowlad, waa dowlad. Lasma xaqiraya moogta xaqiraadda meesha way ka badan waa doqonnimo.
Aad iyo aad. Waa Khartoum state, haa, waa state hirgala wey, been maaha.
Ah, ninka raggeena abashu horta
Khaalid Sool hore Laascaanood dade Sool dee
Weliba nuclear bay
waaye.
adaa degan xitaa.
Kaymaha ayay la xidhaan iminka moogta.
Ha may waxaa muhiimaddu tahay shalay waxay ahayd moogta gobol
Aad iyo aad.
Garxaj soo tahay.
baayodhe horta dhegeysanaa iyana isla buuqire aan kuu dhammayn waa kaaga baxnaabe waxaad doontid markaa meesha doontid Doorashu war dalku doorashuu gelayay, doorashan ku balansanayn waa nidaamka gudaha iyaga moogta.
Waa xaj daa waa ku siinaya, mushkilad male, waa ku siinaya ukaadi. Aarka Hargeysa soo dhameeydaa. Soo afmeero ku siinaya walaal.
Markan ay ku leeyihiin Somaliland iyo nidaamkan iyo qorshahan war inaga qudhayadii waa runtii aan heshiisba ahayn.
Aad iyo aad.
Maxaan reer Awdal waxaan ku yidhaha farta ugu taaganaa
Ninkani nin Garxajisna ma aha, waa nin addoon meega.
muhiim Waaye waaye gabadhayso
Aad baa umadsantay. Waxaa siinaynaa waa qaybsanaa ukaadi walaalkay oo degdeg wax.
Ardameysi isi adaba aniga kululaynaya baasha.
Si hadda markaa odayga war aad baan idin
Ukaadi waay. Aad iyo aad.
Waayahay.
salaamayaa ee habeen wanaagsan habeen.
Waa Fariid Khaalid dee dabcan wuxuu kuleeyahay annagoo Isaaqa waxba iskuma ogolin buu kuleeyahay, dad kale maxaa naga galay
Ninka Khaalid waxaa ku hadlaya xigmad weeyaan runtii.
Aad iyo aad. Waa Fariid wey, waa nin aqle wey.
Nin waxa weeye.
Soo dhow. Waa ninka faras dheeraynuu saaray, waa degdegayaa ninkani. Waa kuwa xabadda hore ku dhacdo moogta. Safka hore waa kuwa gala.
Waryahay.
Soo dhow. De haa kugu xidha timekaa kugu xidhaya, sug degdega daa. 6 daqiiqa ku siinayaa.
Haye, bal dhaqsaniyaw.
Sii hadalba, iska sii wada hadalkaaga.
Halkaa ku daa. Muudka yaana gelinaya.
Adoo wareegaya sii hadal.
Mutaraad waa da muudka cid baana gelinaysa be. Waa kaa.
Waa hadda wey.
War waxa weeyaan horta niyow horta sheeko hore jirtay oo waxay ahayd horta qof baa halkan ka hadlayay oo lahayd afti baa lama qaadin. Horta afti waa la qaaday. Afti reer Somaliland waa la qaaday inay Soomaaliya aanay Somaliland ka mid noqonayn. De horta waa la qaadayo. Aftidaas horta way dhammaatay. Xitaa haddaa laisku soo celiyo afti, inkastoo dee la soo celinaynba oo dee buuggaasi madaxafka yaallo oo meesha Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble uu fadhiyo uu yaallo halkaas ayuu yaalla aftidaas. Caalamkana way ogyihiin, beesha caalamka qiimeynaysanna waa ogyahay. Aftidaas Dhulbahantaa ku jiray oo weli alaaka ku jira, Warsangeli baa ku jiray, weli alaaka ku jira, Isaaq baa ku jiray, weli alaaka ku jira, Sabro baa ku jirta, Ciisaa ku jiray. Inay madaqadan tahay madaqada Somalilander, dadka landriska ah. Marka waxa weeyaan aftidaas Somaliland inay gooni dala ee tahay oo la soo noqotay midnimadii la waayey, iyadoo marka hore midnimo Soomaaliyeed geeska Afrika ee ka dandoonaysay la waayey.
Garaaca shaashadda saaxiib yaal boqolkii noo gaarsiiya.
Waayo Etoobiya waxa weeyaan dadka ku nool dee Etoobiyaan weeyaan oo dee Etoobiya bay rabaan maanta.
Aad baa mahadsan.
Dee ninka ina Cagjar ee laleeyahay waa Daarada, waa ogaadeen Soomaaliya ma raba dee. Haddaba garanaysa ninka Kenya NFD jooga Dee Soomaaliya ma rabo, waa ninkii xitaa baddii Soomaaliya ee Hawiye lahaa waxa weeye Kenya iskale, oo madaxweynihii NFD u fadhiyey ee ogaadeen asagana halkaas. Hadda ma garanaysa? Markaa Soomaali wax adeer isku soo noqonayaa ma jiraan. Soomaali waa halkoodii. Somaliland ma marka horeba rabtay.
Oo kaali markaa waxaad leedahay ku andacoonaysaa nimanka NFD iyo kililka shanaadba hadday Soomaalinimada diidan yihiin, aniguna de maxaa igu dushay saaray baad leedahay? Anna waxa wey kuwaas.
100 jeer baa lagu sheegay adeer, Soomaali hadday isdoonayso ha soo wada xarootaan oo ha kaalay, anna markaasaan imanaya.
Ninkaad haya arrintaas way Baxsaneedeen nimankan NFD iyo kililka shanaad, ma iyagaa khiyaarkooda u diiday Soomaaliya?
Hadda ma garanaysa? Oo maxay u diidi waayeen? Soo kuwii profesorkoogii, madaxweynahoogii xitaa ee ku doodayeen ee la soo fadhiisteen Kenya ayaa baddan iska leh. Haddaba garanaysa, iyagoo badda yaa usoo dhiciyey? Xitaa inaan reesha Isxaaqa oo halkaa joogta oo Fuusiye Xaaji la yidhaaho ayaa xitaa badda usoo dhicisay oo weliba u doodaysay. Haddaba garanaysa, qolooyinka Soomaaliya iyo
Waa NFD bay markaa gabadhaas u dooday soo maha NFD?
Mee Soomaaliya iminka qaar yidhahaa Soomaaliyaan rabnaa.
Aad iyo aad.
Inaan Garxajisa iyo inaan Garxajisa ayaa u doodayey oo fadhiyey maxkamadda hee ku taalla. Waxa weeyaan dadka Kenya ee Daaroodka nimanka Soomaalinimada ka sheekanaya waa kuwii maanta halkaa la soo fadhiyey Kenya baddan iskale. Inanta Isaaqna waati lahayd baddan maye, waxa iskale Soomaaliya. Marka adeer halkaasaa la kala taagan yahay. Haddaad malaa ugaas
Su'aal adiga weydiiyo, maadaama waxa weeye dadkiidii ka mid ahaa Soomaaliya baddeeda inay difaacaan oo ilaaliyaan Soomaalinimadu fartay, adigoo nin Soomaaliyeed ah, maxaad ku diidan tahay in dal quruxsan oo Soomaaliyeed la helo?
Iyagu Soomaali ma jecel yihiin? Marka anu waan ogolanaya.
Adiga weydiinaya, iska daa kuwa kale.
Ha war
Hadday dadku yidhahdaan anu daanyeer baan shaqayaa ama buurtan iska tuurayaa, shalow baan ka dhacayaa, adigu buurtan ka tuurayaa.
Hortay dhegeyso. Anigu ma diidani Jabuuti markay timaado, kuwa Itoobiyana yimaadaan, kuwa Kenyana yimaadaan, de anna waan imanayaanoo cid magaranaysaa iqasbi karta ma jirto. Soomaalinimadu halkaa ha ku waarto markaa, laakiinse iminka Soomaali isku imanaysa adeer ma jirto. Markaasaa la helaya Somaliland la helaya. Qodobka ha iga duwin, waa kusii soconayaa. War waxa weeyaan haddaba halkan waxaan ka hadlayaa afti Somaliland way goosatay. Somaliland waa muqadas. 100 sannadood hadday nagu qaadanayso amba 50 sannadood amba 200,000 oo sannadood, Somaliland waa dal gaara.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan maamulkoogii dhistay, shicibka yara iska cadhooday reer Laascaanood. Anigu Khaalid baan yara saxayaayo, wuu degay baan umalaynayaaye. Horta Sool dee ilaa adeero Dhulbahanta ma dego, Dhulbahanta Laascaanood buu ka degaa Sool.
Waxaan ku weydiinayaa hal daqiiqo ku dhiman. Iska daa markaa.
Sool Adoo Garxajsaa degaa, Habar Jeclaa degtaa. Marka gobolka Sool wuu bilaadhan yahay.
Heesta calanka, heesta calankiina Heesta calankiina ku qaad intaa ku dhiman.
Caynabaa ka mid a Sool. Maye, horta Samakuwar, alxamdulilah, waa Samakuwar nin Samarona sameeyey, waa ninkii kaalinta koowaad galay, waa Samakuwar. Marka waxa weeyaan Somaliland iyo meelahan TikTok aan iskaga xaraabisanno ku burburi mayso.
Aad iyo aad.
Inankaa yaree waxaan sheegayaa Samaroon halkaa fadhiya. Waxaan leeyahay ilaa Samaro hawaal. Samaroon waxa weeye waa dadka madaxda ah, waa dadka dalkii usoo taliyey, haddana iminka u taliya. Carruurta yaree TikTok ku jirtana hawaalin, dhulku waa barwaaqo. Anaa ka ibi hadda Jarmalka jooga. Waxa weeyaan dhulku nabad buu ku nool yahay. Nimankaas Dhulbahantee Soomaaliya u boo'ayeyna maanta waxaad ka daawanaysaa TikTok iyagoo cabaadyo leh war
Aad iyo aad.
xaafad bay noo aqoonsan laayihiin. Marka waxa weeyaan
Waa ku dhamatee, waxaan is weydiinaynaa ileen jin baa
Waan dhamanaya marka, waan dhamanaya, waan dhamanaya, waan soo gabagabanaya.
Maxay heesta waxaad qaadaa? Heesta ma taqaana horta maxay ahayd?
Waa horta waan gabagabanaya. Marka waxa weeyaan dee horta inaa ugaas, horta ugaas Samatar, ugaas Samatar, okay.
Heesta Heesta uu qaaday horta maxay ahayd? Ninka fanaankiina muxuu ahaa? B muxuu ahaa? B muxuu ahaa? BK.
Horta dhegeyso, nimanka horta Samaroon waxaan u sheegayaa nimankii Dhulbahanta waxbay ku waayeen Soomaaliyada ee la carcarinay lahaayeen Somaliland baanu soo xareen brrra, waa kuwa gaajoonaya afarta buurood isku xidhay.
Adiga maxaa kaa galay hadday gaajoodaan iyo hadday noolaadaanba?
Dee Soomaaliya xitaa way soo erdeen, albaabka sootii laga furi waayey horta ilaa horta
Airline Hargeysa iyo Muqdisho ay ku qortay.
Hadday baayaan iyo hadday hoogayaanba, maxaa kaa galay marka adutaada qurxiso?
Dee yidhahdeen hay beeg, albaabka waa laga furi waayey. Sootii lahaa Somaliland baa baaba'isay, Somaliland baa caawa wuxuu hurtaa Muuse Biixi, wuxuu yidhi Muuse Biixi baa dhex cararaya Laascaano Ceerigaabo.
Adiga macnaha kugu fadhiya in laga furay iyo in laga xidho macnaha ay kugu fadhidaa maxay noqonaysaa?
Waa dhulkii daaro.